Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan xilli walba ay kuu tahay, daawade. Casharkeenna waa cashar topic ah oo advice ah. Today I wanted to share with you some advices that will change the life of everyone here. Life is short. Noloshu way gaaban tahay. Life is short. Noloshu way gaaban tahay. And difficult. Wayna adag tahay. One day is good for you. Maalin way kuu wanaagsan tahay. And one day is bad for you. Maalinna way kuu xun tahay. One day is good for you. Maalin way kuu wanaagsan tahay. And one day is bad for you. Maalinna way kugu adag tahay, way kugu xun tahay. Both, labadaba. Say alxamdulilah. Dheh alxamdulilah. An Arab proverb, maahmaah carbeed, says, waxay leedahay, "Today is onion, tomorrow is honey." Maanta waa basal, beritana waa malab. Yacni maalintii xumayd waxay ku tusaaleeyeen sida basasha oo kale inay tahay, oo hadda basasha waxaan ognahay markaad jarjarayso kale indhaha kugu xanuunaya oo kugu ilmeynaya, way kaa oohinaysaa, sidoo kale way kulushahay. Maalintii wanaagsanida waxay ku tusaaleeyeen sidii inay tahay malab, yacni malabku waa macaan. Today is onion, not onion. Waa qalad. Today is onion. Maanta waa basal. Tomorrow is honey, not honey. Waxaa lagu dhawaaqayaa honey. Haddaad dhahdo honey waa qalad. Today is onion. Maanta waa basal. Tomorrow is honey. Beritana waa malab. So if today, haddaba haddii maanta, is bad for you, ay kugu adag tahay oo kugu xun tahay, tomorrow will be good. Berito waxay noqon doontaa mid wanaagsan. So if today is bad for you, hadday maanta kugu xun tahay, tomorrow will be good. Berito way wanaagsanaan doontaa. You have to change yourself. Waa inaad beddesho naftaada. And make an effort, oo aad samayso dadaal. You have to change yourself. Waa inaad beddeshaa naftaada. And make an effort, oo aad samaysaa dadaal. No one can change you. Ma jiro cid ku beddelaysa. If you don't change yourself, haddaad adigu beddelin naftaada, cid ku beddelaysa ma jirto. Ma jiro Faarax iyo Caasho iyo Xamse intuu kuu yimaado ku odhanaya ku beddelaya ma jiro haddaad adigu isbedelin. Adigu waana isbeddesho. No one can change you. No one can change you. Ma jiro cid ku beddelaysa. If you don't change yourself, haddaad adigu bedelin naftaada. Allah says in the Quran, Alle wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, ina Allaha laa yuqayiru, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Alle qoom ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelayaan. God never changes. Alle ma bedelo. God never changes. Alle ma bedelo. People's conditions, xaaladaha dadka, until, ilaa iyo, they change themselves, ay bedelayaan iyagu naftooda. Alle ma bedelo xaaladaha dadka ilaa iyagu ay bedelayaan naftooda. God never changes. Alle ma bedelo. People's conditions. Waxaa lagu dhaqayaa conditions, not conditions. Waa qalad. Conditions saas waa qalad. Conditions. God never changes people's conditions. Alle ma bedelo xaaladaha dadka. Until, ilaa iyo, until ayaa lagu dhaqaya, until, ilaa iyo, they change, ay bedelayaan, themselves, iyagu ay bedelayaan nafahooda. You have to decide. Waa inaad go'aansato. You have to decide. Waa inaad go'aansato. To change yourself. Inaad beddesho naftaada. Waa inaad go'aansataa inaad beddesho naftaada. Everyone who is sitting here, qof walboo fadhiya halkan. Everyone who is sitting here, Qof walboo fadhiya halkan, must take stock of himself, waa inuu naftiisa xisaabiyaa. Everyone who is sitting here, qof walboo fadhiya halkan, must take stock of himself, waa inuu xisaabiyo naftiisa. He must know, waa inuu ogaado, what he wants, waa inuu ogaado waxa uu doonayo, to be, inuu noqdo, in the future, mustaqbalka. He must know, waa inuu ogaado, what he wants, waxa uu doonayo, to be, inuu noqdo, in the future, mustaqbalka. And then, intaa dabadeedna, he must come up, waa inuu la yimaado, with something, waxyaabihii, that will achieve, gaadhsiin lahaa, his goal, hadafkiisa, such as gaining knowledge, sida helidda aqoon, working hard, inuu si adag u shaqeeyo, and being patient, iyo inuu ahaado mid sabar badan. Patient sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa bukaanka, laakiin halkan waxay ugu jirtaa sabar, inuu samro, inuu saabir ahaado. Every mother and father, hooyo walba iyo aabbo walba, wants their children, waxay rabaan caruurtooda inay waxay rabaan caruurtooda, to have a better future, inay helaan mustaqbal wanaagsan. Every mother and father, hooyo walba iyo aabbo walba, wants their children, waxay rabaan caruurtooda, to have a better future, inay helaan mustaqbal fiican. So if your parents, haddaba haddii waalidiintaada, scold you, ay ku canaantaan, they don't hate you, kuma nebca. Haddii waalidiintaada ku canaantaan, macnaheedu maaha inay ku necab yihiin. So if your parents, haddii waalidiintaada, scold you, ay ku canaantaan, they don't hate you, kuma nebca, kuma nebca, but, laakiin, they want you, waxay rabaan inaad noqot, waxay kula rabaan, but they want you, waxay kula rabaan, to be a good person, inaad noqoto qof wanaagsan, inaad noqoto qof wanaagsan bay rabaan. Your soul, naftaada, your soul, naftaada, wants to do nothing, naftaada waxay rabtaa inaanay waxba qaban, and relax, iyo inay iska raaxaysato, iska faakahaysato ay rabtaa. Your soul, naftaada, wants to do nothing, naftaada waxay rabtaa in aanay waxba qaban, and relax, iyo inay iska raaxaysato. But know that, laakiin ogow taas, what is difficult for yourself, waxa ku adag naftaada, waxa ku adag naftaada ay dhibsanayso, can lead to success, ayaa kugu hogaamin kara guul, guul ku horseedi kara success. But know that, laakiin ogow, what's difficulty for yourself, waxa ku adag naftaada, can lead to success, ayaa kugu hogaamin kara guul oo guul ku horseedi kara. For example, tusaale ahaan, hell is surrounded by everything, jahannama ama naarta waxaa ku hareereysan wax walba, that soul, oo ay naftu, loves, ay jeceshahay, and paradise, jannadana, is surrounded by everything, waxaa ku hareereysan, it's surrounded by everything that the soul hates, jannadana waxaa ku hareereysan wax walba oo ay nafta necab tahay. Hadda haddaad doonaysa aad naar gasho, waxaad samaysaan waxay naftaadu jeceshahay. Naftaadu maxay jeceshahay? Subaxii salaada hore inay soo toosin oo salaada aanay tukan oo dhaxantaasay ka dhacaysaa. Naftaada waxay jeceshahay inaanay masaajidka aadin, inaanay tukanin, inay iska faakahaysato, inay khamri iska cabto, inay iska baashaaso, inay iska niikiso. Waxyaabahaas ay jeceshahay soo maaha macna darrada. Haddaad doonayso inaad naar gasho, waxyaabahaas samee. Haddaad doonayso inaad janno gashana, waxyaabaha naftaada yacni ka xakamee, waxyaabaha ku adag Waa inay samayso salaada hore, inay soo kacdo, tukato. Haddaba may maqlaysaa? Markaa saas waaye. Hell is surrounded by everything that soul loves. Naarta waxaa ku hareeraysan wax walba oo ay nafta jeceshahay, yacni shahawaadka ku hareeraysan, waxyaabay naftu iska jeceshahay ayaa ku hareeraysan. Marka shahawaadka iyo waxyaabaha ay naftu jeceshahay sidaad u raacayso, ugu dambeyn naartu may kugu ridayaan. And paradise, jannadana, is surrounded by everything, waxaa ku hareeraysan wax walba, that the soul hates, wax walba ay naftu necab tahay. Waxyaabaha ay naftu necab tahay markaad ku khasabto ee nafta aada barto si aad waxyaabaha u samaynayso, yacni jannadii ku gelinayaan. Imanka tusaale ahaan, bal salaada subax oo kale waa xilliga ay ugu macaan tahay hurdadu. Marka waa inaad tusaale ahaan nafta aad soo kiciso, aad barto inay soo kacdo, inay dhaxantaas weysaysato oo ay kadibna masaajidka aado. Marka saas waaye. So if you wanted to win over yourself, haddaad doonayso inaad ka guulaysato naftaada, order her, ku amar, to do, inay qabato, what she hates, waxay necab tahay. Haddaad rabto inaad ka guulaysato naftaada, waa inaad ku amartaa waxay necab tahay. So if you wanted to win over yourself, haddaad rabto inaad ka guulaysato naftaada, order her, ku amar. Order waa maxay? Waa ku amar. Her waa iyada. Ku amar iyada, to do, inay qabato, what she hates, waxay necab tahay. Waxay necab tahay ku amar inay qabato. Finally, ugu dambayn, I say, waxaan leeyahay, in order to move, si aad u dhaqaaqdo, in order to move, si aad u dhaqaaqdo, you must find, waa inaad hesho, someone, waa inaad hesho qof, who motivates you, waa inaad hesho qofku dhiirigeliya. Motivates waa maxay? Waa dhiirigelin. But the biggest motivation, laakiin dhiirigelinta ugu weyn, is you, waa adiga. Dhiirigelinta ugu weyn waa adiga. Waa inaad adigu is dhiirigelisaa. Dhiirigelinta ugu weyn waxay ka timaadaa naftaada. So you have to motivate, waa inaad dhiirigelisaa, yourself, naftaada. So you have to motivate, waa inaad dhiirigelisaa, yourself, naftaada. Aan ku soo celiyo. Finally I say, ugu dambeyntii waxaan leeyahay, in order to move, saad u dhaqaaqdo, you must find, waa inaad hesho, someone, qof, who motivates you, waa inaad hesho qofku dhiirigeliya. But the biggest motivation, laakiin dhiirigelinta ugu weyn, but, laakiin, the biggest motivation, dhiirigelinta ugu weyn, maxaa lagu dhawaaqayaa? Motivation. But, laakiin, the biggest motivation, dhiirigelinta ugu weyn, is you, waa adiga. So you have to motivate, waa inaad dhiirigelisaa, yourself, naftaada. So, haddaba, you have to motivate, waa inaad dhiirigelisaa, yourself, naftaada. Walaalahay, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya, haddii aad casharkan wuxuun aad ka faa'iiday, inuu usii share garee walaalahaaga, saaxiibadaada iyo familkaaga, yacni cid walbo ardaya oo luqadan barata, say balyaguna wuxuun uga faa'iidaan. Kanaalkana subscribe saar, like-na saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.